Wanaagga aad ka sugaysid inuu qofkaas kuula dhaqmo waa maxay? May just tell me, wanaaggaas rabtid inuu qofkaas kuula dhaqmo waa maxay? Halkan aa imaanaysa oo baraarinaysa, alla, aniga qof wanaagsanayna sidaas liila dhaqmo ma rabin. Yaa waayo qofka ogolaaday in saas loola dhaqmo? Bahdilkaas yaa waay qofka qaatay? Mansun adiga ahayn. Waxaad ka cabaadaysa waa maxay? Marka qofka waxaa la yiraahdo health boundaries baa jirta, limitation baa jirta. Waxa la dhaho qofka xuduudahaagiyuu soo dhaafin. Dumar ahaw, rag ahaw, bili-aadanka siduu kuula dhaqmi lahaa adigaa u fasaxay. Maanta haddii wax lagugu sameeyo oo lagu dhaho, "Aniga de walaalo waxaas maaragtay ma samayn karo, maan jeclaysan," yaa waa qof kugu qasbaya halkaa ku haysta? Nobody, but it's just you. Waa adiga qofka cariiriga isku haya oo bili-aadankiiba maaragtay yaa u hor socda. Waad hor socotaa bili-aadankii. Maxaad u hor socotaa dadka? Step back. Marka aragtid inaad sameynaysid wax adigaaga kaa baxsan inaad sameynaysid, step back from it. Isku day inaad step back garayso. Bili-aadanka naxariisi, walaalo, agtooda kuuma taalo. Waa lagaa faydaysanaya, waa lagugu joogjoogsanayaa, waa lagaa danaansanayaa. Markii lagaa helo wixii la raadinaya, markii lagaa helo, soomaad garan, baa waxaa lagu tuuray inta sidaa lagu calashado deen macaanka lagaa dhamaysta, halkaa lagugu tuurayaa. Cid aa qabsan kartidna malaha, because adiga laftirkaaga iskeenay, adaa barta iskeenay oo iskeenay in saas lagula dhaqmo. Bili-aadan markaa maxaa ka sugi? You shouldn't blame people, blame yourself. Bili-aadanka waxba ha ku warwareegin, saaxiib. Naftadaada inaad la fadhiisatid adaa ka carartid. That's why lagu bahdilaa meelahaas. Markaad tagto, hadalkaaga cid wax ka soo qaadaysaana jirin. Markaad joogtay iyo markaad jooginba lama kala jecla. Maxaa la dhihi jiray? Haddaad joogtid iyo haddaad jooginba shaasaa lagu hadalhayaa. Waxaa lagu leeyahay, "Hebel ah, hebel iska dhaafa, hedha waa doqone, wuxuu kaloogiya malahana," lagu leeyahay. Yaa iskeenay? Adaa iskeenay. Waay aad bilaadan kuugu ogolaanaysaa inay ku xishmad dareeyaan? Sabab? Because you yourself allow people to behave that way with you. Adaa jeclaystay, walaalo. Waxbaha iscilkaambinin, waxbaha dhihin, "Maxaa aniga saas liigu galaya? Qof wanaagsan baan ahay. Maxaa sameeyey? Yaan qalad ka galay? Nafsiga qofaan ka galay yaa waay?" Nafsiyo badanaa soo gasha ayaa jirta aad maanta adiga lagaa jarayo, ma ogid, laakiin soomaad garan. Laakiinse wanaagga nacasnimada aad qabtid, yaa wanaagga markaad caqli ku leedahay, maaragtay, baa wanaagsan. Waad wanaagsanaan kartaa, laakiin qofna haddaad aaminsan tahay wanaagaaga inaa qofna u cadaynaynin, yaa markaas maaragtay cid kuugu soo saqajaamayso ma jirto. Laakiin yaa ogolaaya? Yaa ogol? Cid ogol ma jirto. Qof walba waa wanaagsanahay buu adduunka rabaa inuu ku maro. Yaa kuu diiday inaad qof xun noqoto? Haddaad wax adiga aad kasoo, bal fiiri, waxbaad kasoo horjeedaa. Wixiibaa waxaa lagu leeyahay waa in anaga teena raacdaa. Taada maskaxdeeda ku jirtaa, yaa dadka kaletooda, laakiin waa inaa raacdaa, because maxaad muujinaysaa? Maxaad caddaynaysaa? Inaad maaragtay qof wanaagsan tahay. Buugga wanaagga ah ina laguu furaad rabtaa oo dadka aad ka dhex muuqato oo la dhaho, "Hebel waa wanaagsan yahay." Maya, abadan ha ogolaanin. Axsan wanaagga laguu sheegaayo yaa waxaa weeyaan wanaagga oo markuu qofka wanaagsan yahay waxyaabuu diidi karana inay jiraan, waxyaabuu ogolaan karana inay jiraan, and in between, soomaad garan. Hal dhinac uma goyi kartid. Wax wanaagga ma rabtaa inaad samayso? Ha sheeg sheegan. Ma lagu dhaha? Ma rabtaa in lagu dhaho, "Ma waad wanaagsan tahay"? Maya dheh, "Hebel wuu wanaagsan yahay wallaahi. Markii aan wax u baahdo, isagoo xitaa ii awoodan, wallaahi bilaa wuu ii sameeyaa." Iyo waxay kale yihiin, "Hebel wallaahi bilaahi haba iska xumaadee, laakiin wuu wanaagsan yahay. Mararka qaar mataqaanta waa qof iska busy ah, laakiin waa qof wanaagsan." Waa la helaa badanka.
Iyo qof laleeyahay walaa hebel waa wanaagsan yahay, mar walba waa ag jooga, qofkaas qiimo xitaa qofku siinayso ma jirto. Waad soo taagan tahay, qiimo xitaa qofku siinayso ma jirto. Waa soo fadhidaa, halkaasaad ka cabaadi, halkaasaad ka barooran leedahay, allama aniga madaxa haysan. Maxaad la cabaaday? Adaa iskeenaye. Yaa inaad cabaadid looma baahna, saaxiib. It is you, adaa iskeena meeshan, soomaad garan? Marka abadan ha sameynin waxaasoo kale. Waxaas waxaa weeyaan discipline xumaan u aqaan anigu. Waxaa ayda nin ahaw, nag ahaw, waxaa doonti ahaw, soomaad garan? Qofka bili-aadanka hadduu wanaagsan yahay xitaa xaduud inuu yeesho waa muhiim. See ku keentay adiga oonan xaduud lahayn inaad tidhaahdo, war yaad u caddaynaysaa wanaagga aad leedahay? Yaa ku yidhi ii cadday? Qofka waa inuu isaga kaa arkaa, waa inuu isaga arkaa adoonan mataqaantaya wax nafsadaada ka baxsan, waxaadan nafsadaada awoodin, waxay nafsadaada ma garanaysaa yeeli karin, waxayna ogolaan karin inaad qasab aad ugu oo adigiina meesha aad ku dhimato. Maxaa ku kalifay adigiina hee meesha ku dhimato? Maxaa kalifay? Iska jira dadoo, iska jira. Intaad isleedahay wanaagaygaan qof u caddaynayaa, meesha ha ku dhiman adigu. Adigu hee ha ku dhiman.